Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay wakhtigeen halkan idinka soo taban jirnay war waxaan dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka idinka hayno. Islamarkaana warkan habeenimo waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ayaan Badan Maxamed Barkhada. Qodobada warka ugu doorka roon ee aan idiin haynana waxaa ka mid a sixir bararka oo saameyn weyn ku yeeshay suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama ayaa mikrofonka la dhex qaaday telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV qaar ka mid a ganacsatada iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Qaar ka mid a shaqaalaha jaamacadda Camuud ayaa ka dareen celiyey eedeymo loo soo jeedinayay dhowaanahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay ceelbiyood ku yaala deegaanka Xumbaweyne. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Intaynaan u gelin qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa macaamiisha Bulsha TV Boorama, gaar ahaan bahda isticmaasha rasiifarada ee lagu lahaa baaqi rasiifarada ah, in lagu sameeyey qiimo dhimis ballaaran sanadka cusub awgeed. Haddaba macaamiisha lagu lahaa baaqiyo rasiifarada ah iska soo diiwaangashaan xarunta dhexe ee Bulsha TV Boorama.
Waa taaleetayo waa Alxaramayn. Alxaramayn farsamada aqoontiyo dadku waxay isdheeryihiin qaabka loo agaasimo shaqada iyo afgarashada. Alxaramayn, laxaamadlaha Alxaramayn, aqalada balqaabkiiyo quruxdabay isdhaafeen muuqa iyo aragtida ashqaraarka kugu dilay. Haddii uu albaabkiiyo iridoodu qurux leyn, ma cid baa is odhan lahayd orod kaalay soo eeg? Maya, maya, laa, laa. Alxaramayn, alxanka wareega iyo alxanka rasmiga ee Alxaramayn. Alxaramayn, laxaamadlaha Alxaramayn, aqalada magaalada iridooda loo bogay ee albaabadoodana ummaduhu yidhaahdaan intee buu ka soo degay, barta lagu abuuree lagu iibiyuun baro. Alxaramayn, laxaamadaha casriga ee Alxaramayn.
Dibadda laga keenay albaabkanaan jeclaaday.
Albaabka?
Kan laftirkiisaan jeclaaday.
Haye.
Waa ma dibad ba lagaaga keenay?
War dibada.
Ma dibad ba lagaaga keenay?
Miyaadan arkayn halkan waxa ku qoran? Waa maxay dibaddii waxaad ka hadlaysa? Dalkaa lagu sameeyey.
Soomaaligaa igu yar adage.
Ee.
Aan yar al al al.
Waryahan, waryahan.
Ee.
Albaabkani dalkaa lagu sameeyey, tayana waa Xaramayn. Alxaramayn halkaa mayna ku qornin?
Al al Alxaramayn, Alxaramayn.
Haa.
Walaal, halkay ku taallaa?
Oo maadan magaalada joogin? War namar haddan ku geynaya.
Kanna waan u baahanay, albaabkan meel kalaan gelinaya.
Ya.
Kii caawa kii ha la ii sameeyo hadda, ha la ii sameeyo hadda.
Haddaa lagu samaynaya.
Hadda bixi, albaabkaagiiyoo kale ha la ii sameeyo.
Waxaad noo samaynaysaa noocii aad ii samaysay aniga ayaad ninkan noo samaynaysaa. Isagana hoo haddaa noo sameeyo.
Hamogaanin haddii uu albaabkii afaafkaagu kala jabay adigoon iswada rarin, halow, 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 kaalay uundhaha Alxaramayn iyagaa samaynaya.
War maxaa kugu dhacay?
Waa meele, waa saddex habeenba waa soo jeeday. Kii albaab ahaabaa ciladaysanoo.
Dee miyaanad aqoon Alxaramayn?
Dee waan aqaanaa Alxaramayna, ma albaabka ma baabuur baan wataa inaad albaabka miyaan qaadi karayaa?
Waar telefoonay leedahay oo waa lala hadlaayay. Waar soo maaha Alxaramayn? Waayo si deg dega igu kaalaya.
Dee anu albaabka in layga qaado ma doonaya, halkaa un laygu sameeya.
Waa lagugu samaynayaa.
Haa.
Halkaan oo kaadhkaasoo halkaan nagu soo dir. Kaa kalena hooya, wixii albaab ka jaban yahay jaarkiina nagala soo xidhiidhshaa.
Ayaa siiya.
Haa adeer, halkaan lacagta igu soo dir.
Oo halkaa lambarkaa markaa soo garaaco waa sidii inankii garaaco kale.
Haa adeer, haa.
Laxamadlaha Alxaramayn, laxamadlaha casriga ugu ima adeeg hufan iyo degdegsiimo. Waxaan kuu tilmaamay Alxaramayn wuxuu ku yaalaa kasii jeedka Hotel Captown ee xagga koonfureed. Haddaba wixii faahfaahina kala xidhiidh shaashadda telefishinka.
Maanta waxaa la wargelinayaa guud ahaan ganacsatada reer Somaliland in dhowaan lagu qaban doono magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal bandhigga carwo ganacsiyeedka Boorama Business Fair. Waana markii labaad ee lagu qabto carwo ganacsiyeedkani magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba ganacsato iyo ganacsade, haddii aad cindiga iyo maanka aad ku haysay in aad bulshadaada u soo bandhigto adeegyada kala duwan ee ganacsigaaga iyo doorka aad kaga jirto horumarka ganacsi ee ka socda mandiqadani aynu ku noolnahay, ka faa'iidayso fursadani dahabiga oo kasbo qancina macaamiishaada. Waxaana ay carwo ganacsiyeedkan ay ka furmi doontaa horaanta bisha labaad ee sanadka 2016-ka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba ganacsadayaal, ka soo qaybgalkiinu waa muhiim.
Haddaba carwo ganacsiyeedkani aan kuu tilmaamay waxa uu ka furmayaa Hotel Haldoor ee ku yaala magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaa dheerada, fadlan kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shashada kaaga muuqda. Ballantan waa carwo ganacsiyeedka Boorama Business Fair.
Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xariir iyo xarago, xaruntii dharkiyo kabahoo xushmayn, xirfad iyo aqoon lagu soo xulo, lagu soo xuloon laga xiise dhicin. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xaashee la hubay inay tahay xogtii Xasanow la rabay. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xaqiiqdii runtii qiimo xaafada iyo xisaabtaada jeeb lagu xeershay oo xurguf aan lahayn xaruntaa ka dayo. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, Xasan iyo Xasnow suuqood xushood kolba xarun gashaa xilligiiyo waqtiga way kaa xumayn ee xaruntaa la hubo xariir iyo xarago ka xuloo margaan. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, kaba aan xoqnin, xadhig iyo lugeyn xagaldaac lahayn. Xasan iyo Xasnow xariir iyo xarago xaruntaa ka dayo. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, dumarkana xushmadu xaragay u tahay, marna waa xariir xanaani iyo hoy xumo laga galay hee, xariir iyo xarago dhar xushmad le ka xulo. Haddaba bulshay han idiin tilmaamaya carwada Xariir iyo Xarago.
Horta carwa Xariir Xarago waxay ka jirtaa magaalada Boorama, Hargeysa iyo Jabuuti. Saddexda meeloodba waxay ku leedahay laamo. Waxyaabaha markaa amba qaabka ay u iibiso waxaa ka mid ah, waxay xoogga saartaa oo qaybaha ugu weyna jumlad oo Hargeysa aada uga jirta iyo tafaariikhda oo markaa Boorama iyo Jabuuti iyo Hargeysa bay ka jirta.
Bulshay, carwada Xariir iyo Xarago waxaad ka heli kartaan dharka dadka waaweyn oo ay ka mid yihiin dharka ragga, dumarka iyo carruurta, kuwaasi oo jumlad iyo tafaariiqba leh. Waxa kale oo aad ka heli kartaan kabaha ragga, dumarka iyo carruurta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale carwada Xariir iyo Xarago waxay branch ama xarun ku leedahay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Magaaladani Boorama waxa ay kugu taallaa halkii hore u ahaan jiray Macmacaan Camuud, amase waxay galbeed ka xigtaa xawaalada Kulan Express. Carwada Xariir iyo Xarago branchiga ee kale ee Hargeysa waxay kugu taallaa kasii jeedka xagga bari ee Salaama Bank, ama waxay waqooyi ka soo eegaysaa istaanka Jigjiga Yar. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashada idiinka muuqda.
Daawadayaasha qiimaha qaayaha iyo xushmada naga mudan oo mar kale ismaqal aragti wanaagsan. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan. Sixir bararka oo saameyn ballaadhan ku yeeshay suuqyada waaweyn ee gudaha magaalada Boorama ayaa uu mikrofonka la dhex qaaday telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, isagoo wax ka weydiiyey ganacsatada magaalada Boorame iyo dadweynaha ku dhaqan isla magaalada Boorama. Sida uu faallada warkan inooga soo diyaariyey wariye Shacayb Maxamed Kaahin.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal makarafanka la dhexmaray telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Boorama ayaa maanta waxa ay ka hadleen sixir barar muddooyinkii ugu dambeeyay cirkaas kusii shareeraya, walow maalinba maalinta ka dambaysa kor uusii kacaya sixir bararkaasi, ayna sheegeen inuu sixir bararkan ugu wacan yahay lacagta doolarka oo soo yaraanaysa. Dadweynahaasi oo ka hadlaya ayaa waxay idhaahdeen.
Si kastaba haatee, sixir bararkan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay guud ahaanba Somaliland ka kacsanaa, walow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo guddi u saaray, balse ayna guddidaasi weli waxba ka soo saarin. Waxaana dadweynaha ku dhaqan guud ahaan Somaliland dhagaha u taagayaan go'aanka ay ka soo saaraan guddida uu u saaray madaxweynaha Somaliland. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelin doono deegaanka Xumbaweyne.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhagax dhigay kayd biyood ku yaala Laasdheer oo ka mid ah deegaanka Xumba Weyne oo ka tirsan degmada Laasgeel, waxaana xaggaasi loogu qabtay munaasabad ballaadhan oy goobjoog ahaayeen raxan wasiira iyo sidoo kale injineeradii dhisayey iyo dadweynihii deegaankaasi. Ugu horeyn ayaa waxaa madashani ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana uu yidhi:
Raxmaan raxiim. Insha Allah Ilaahay imnada anfaca inooga dhigo, inoo barakeeyo mashruuca isaga. Farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda tan aan maanta aan halkan maxaa isugu nimid Xumba Weyne, mashruucan qiimaha iyo qaayaha leh ee dalka iyo qarankaba iyo gobolkanba ahmiyadda weyn ugu fadhiya. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu ku guulaysanno oo inoo noqdo mid khayr qaba oo dalka iyo dadkaba anfaca. Insha Allah waynu ka war shaqayn doonaa, waana kii labaad ee barigan insha Allah isagana waynu fulin doonaa insha Allah waqtigeed yimaado. Marka waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahadnaqayaa sida fiican iyo wanaagsan ee halkana lagu soo dhoweeyey. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilahay inagu guuleeyo mashruuca isaga ah oo inooga dhigo kii dalkiiyo dadkaba anfaca aynu madaxda u nahayba.
Dhanka kale iyaguna waxaa madashani ka hadlay mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Waxaannu maanta halkan u nimi oo aannu u joognaa degmada Laasgeel mashruuc weyn oo qaali ku ah dalka, mashruuc weyn oo dadku ay intifaacsan doonaan, mashruucaasi oo wax weyn ka tari doona deegaankan maanta laga samaynayo iyo inta la deriska ahba ilaa Hargeysa wuu anfacayaa. Biyo xidheenkani waa biyo xidheen weyn, waxa uu ka mid yahay mashaariicdii dhowaan ay Imaaraadka, dowladda Imaaraadka Carabtu u ballan qaaday safarkii u dambeeyey ee uu madaxweynuhu ku tegey socdaalka.
Waa dhagax dhig, waa soo dhoweyn madaxweyne wey nolosheenna iyo gurigeenna iyo degmadeenna iyo xafiisyadeenni weeye. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Qaar ka mid a shaqaalaha jaamacadda Camuud ayaa ka dareen celiyey eedeymo ka soo yeedhayay dadweynaha ku dhaqan dooxada Camuud. Sida uu mar kale faahfaahinta warkan inoogu soo dirayo wariye Shacayb Maxamed Kaahin.
Qaar ka mid ah shaqaalaha jaamacadda Camuud ayaa maanta waxa ay ka dareen celiyeen cabasho muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo yeedhayay dadweynaha ku dhaqan dooxada Camuud oo cabasho ballaadhan u soo jeediyey maamulka jaamacadda Camuud. Haddaba qaar ka mid ah shaqaalaha jaamacadda Camuud oo ka dareen celinaya cabashada dadkaasi ayaa waxay idhaahdeen: Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Maayarka caasimada Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Soltelco, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isagoo markii ugu horeysay ka hadlay xildhibaano la sheegay in ay mooshin ku wadaan.
Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba safar shaqo ugu maqnaa qaaradda Yurub, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Maayar Cabdiraxmaan Soltelco ayaa waxaa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa oo uu ka soo degay ku soo dhoweeyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco qolka nasashada ee madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu soo qabsoomay socdaalkiisaasi iyo kulamo uu la soo yeeshay mas-uuliyiinta magaalooyinka uu booqday qaaradda Yurub.
Run ahaantii waxaan ku maqnaa safar ah laba wadan oo ah Etoobiya iyo Sweden. Etoobiya oo aanu diyaarinayna inaanu qalabkii qaybtii labaad iyo memorandum of understanding 5 sannadood ah inaanu annaga iyo shirkadda Etoobiya dowladdu wax kala iibsanayno, oo memorandumkaasi harsanaa saxiixiisuna aan soo dhammaystiro, qalabka qaybtii hadhayna in lasoo muxuu ahaa lasoo shipmentkoogii lasoo sameeyo, lasoo raro. Waxaan leeyahay shacbiga Hargeysa, shacbiga Somaliland waxay ku farxaan wiigan dhammaadkiisa ilaa wiiga kala bilowgiisa arki doona insha Allah, macal injineeradii rakibayey iyo ciddii ka howlgelisay oo wada socda. Ta labaad, waxaan safarkayga usii dhaafay dalka Sweden oon laba hawlood u tegey, laakiin saddex hawlood ii soo dhammaadeen. Labada hawlood u tegey waxay ahayd LCDD oo ah hay-ad isu keentaa muxuu ahaa qurba jooga jooga Sweden oo dhan iyo dalkoogii intii wax baratay ee aqoon yeelatay amba lacag kasbatay ee dhaqaalo samaysay siday waddamadoodii wax uga qaban lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa tartan orod u qabtay jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee ku yaala caasimada Somaliland ee Hargeysa. Sida uu faallada warkan inoogu soo dirayo wariye Maxamed Yuusuf Iimaan.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay tartan dhanka orodka, kaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha Somaliland, waxaana ka qayb qaadanayay qaar ka mid a jaamacadaha gaarka loo leeyay ee ku yaala magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda ciyaaraha Somaliland, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey sababtii keentay qabashada tartanka.
Tartankan waxaan u qabanay sanad kastaba mar baan qaban jirnay. Sanadkan waxaa ka qayb galay, sanadkii hore lix jaamacadood bay ahayd, sanadkan waxaa ka qayb galay saddex jaamacadood oo kale ah Hope iyo Admas iyo Golis. Saddexdaas jaamacadood aad aad ugu mahadnaqayno madaxdooda si sharaf leh uga soo qayb galay oo markaan u tagnay si fiican noo soo dhaweeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa jaamacadaha kalena ka hadhay tartankan. Insha Allahu tacaala sanadka dambe waxaan ka dhigaynaa tartan weyn oo ay ka soo qayb geli doonaan jaamacadaha geeskan Africa, si aan uga qayb galno inaguna tartanka Jabuuti oo imika saddex jaamacadood baa tegey oo guulal fiican bay ka keeneen. Marka waxaan ciyaartooyga sidii isku dhex gal loo samayn lahaa ayaan xidhiirkuna u samaynayaa. Marka tartankani ujeeddada waxaan u qabanay waxa weeyaan si dhallinyarada mukhaadaraadka, balwadaha, waxyaalo badan ugu joojin lahayn. Marka jaamacadahana aad baan ugu mahadnaqay.
Mudane Mustafa Cali Nuur, guddoomiyaha xidhiirka fudud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, oo isna madasha ka hadlay, waxa uu sheegay in sanadkiiba hal mar ay u qabtaan jaamacadaha caasimadda. Waxaanu ammaanay jaamacadaha Admas, Golis iyo Hope oo ka mid ahaa jaamacadihii nasiibka u yeeshay kasoo qaybgalka tartanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, waxa uu ku nuuxnuuxsaday inay ciyaaruhu yihiin lafdhabarta daayarta dalka, waxaana uu xusay inay shacabka Somaliland hibo gaara u leeyihiin ciyaaraha.
Kalaan ka bacdi, runtii maanta halkan waxaan kusoo gebagabeynaynaa tartankii jaamacadaha oo aanu qabanayno maanta sanadkii saddexaad, oo runtii sanadkii hore ay ka qayb galeen lix jaamacadood, sanadkanna 13 jaamacadood aanu mataqaanaa u geynay waraaqihii oon mataqaanaa ku casuunay, laakiin ay ka soo qayb galeen maanta oo halkan mataqaanaa tartankii ugu qabanay saddexda jaamacadood: jaamacadda Admas, jaamacadda Golis iyo jaamacadda Hope. Runtii saddexda jaamacad ay soo dadaaleen intiina hawshan waday qabanqaabada aanu ku wada jirnay, saddexdii jaamacadeed ugu dadaalka badnaa oo ugu nidaamka badnaa, waayo jaamacadaha waxaa la filaya, waxaa la mataqaana la aaminsan yahay meesha resourceka amba aqoon-yahanka waddanku uu ka soo baxo. Oo runtii halkaa marka aqoon-yahan marka lagu leeyahay waa meesha waa dadka ugu nidaamka fiican leh, ugu aqoonta badan leh, ugu mataqaanaa decisionka iyo nidaamka fiican leh. Runtii saddexdaa jaamacadood waxay naga mudan yihiin Mudnaanadaa weyn bay aad weyn bay naga mudan yihiin.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay natiijadii orodkaasi oo qiyaastiisu dhamay 3 kilomitir, waxaana kaalinta koowaad ku guulaystay arday ka socday jaamacadda Admas, halka kaalinta labaad uu galay arday ka socday jaamacadda Golis. Jaamacadda Admas oo ka mid ah jaamacadaha gaarka loo leeyay ee ku yaala magaalada Hargeysa, hormoodna ka ah jaamacadaha ku tilmaaman tayeynta iyo soo saarista arday dhinaca aqoonta ka dhisan, oo tartanka kaalinta koowaad ka gashay, waxaa goobjoog u ah maamulka sare ee jaamacaddaasi, waxayna cabireen dareenkooga ku aadeen guushii ay kasoo hooyeen tartanka.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaara sportska iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay tartankan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa ardaydan aadka u quruxda badan, gaar ahaan ninka halkan ka muuqda, Mustafa, oo ninka kaalintood ku guuleysta. Raggu ma kala dhicin, waa 0.5 baa lagu kala qaaday.
Waxaynay xidhiirka ka dhexeeya waxbarashada iyo ciyaaruhu waxa weeyaan waxa uu qofkan ciyaaraha ciyaarayaa qof woojigan oo nidaamkii iyo administrationkii iyo kala dambayntii bartay buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed waxbarashadiisina waxay noqonaysaa mid wax ku oola oo aan la tilmaamayn oo isagu iswada ayuu noqonayaa. Haddii aynu reer Somaliland nahay, orodkan maanta ama ciyaaraha fudud hibo gaara ayaynu leenahay.
Maxamed Yuusuf Iimaan, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hay-adda Action Aid ayaa deeq raashina gaadhsiisay deegaano ka tirsan gobolka Gabiley oo ay abaaruhu saameeyeen, sida uu faallada warkan inoogu soo dirayo wariyahayaga Ayaalne Maxamed oo nooga soo warama gobolka Gabiley.
Hay-adda Action Aid ayaa deeqis ku jirta raashin iyo biyo gaadhsiisay deegaano ay abaara saameeyeen oo ka tirsan gobolkani Gabiley, oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Taysa iyo Xidhinta iyo deegaano kale. Qaybinta mucaawadan oo ay dhinac ka ahayd ururka ganacsatada ee Samo Wanaag. Qaybinta raashinadan mucaawamada ah oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Gabiley, maayirka degmada Allay Baday, madaxda hay-adda Action Aid iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case iyo madaxa hay-adda Action.
Ku qaybinayno raashin mucaawino ah oo ay soo gaadhsiisay hay-adda Action Aid. Runtii mahadnaq aada iyo aada ayaan u jeedinaynaa hay-adda Action Aid oo runtii gobolkan dhinacyo badan ama jaaniyo badan bulshada gobolkan ku degan wax kala qabata. Waxaan u mahadnaqayaa kambaniga wadaniga ee raashinkan qaybinaya, qaybintiisa qaatay, oo Saba Wanaag Trading General Trading Company la yidhaah.
Ujeeddada maanta halkaan isugu nimid waxa weeye, saad arkaysaanba, waxa weeye bal inaanu dadka deegaankan Xidhinta iyo Taysa iyo Abaarso iyo Gogol Wanaag iyo Beeyadiba aanu soo gaadhsiino qadar cunto iyo biyo iskugu jira. Hawshan kolley waxay nagu dhalatay markii aanu dhowaan samaynay xog ururinka ku saabsanayd abaaraha, taasoo keentay markii aanu kolley ka helnay baaq xagga abaaraha ay sii daysay wasaaradda beeruhu dhowaan iyo hay-addan FAO qaybteeda FSNAU-ga riboortkii ugu dambeeyey soo saartay oo intuba sheegayay in dalka abaare ka jiraan. Kadib Action Aid waxay samaysay markaa xog ururin bay samaysay deegaanada ka shaqayso. Markaa waxaanu xog ururin ka samaynay deegaanka Xidhinta, Taysa, Gogol Wanaag iyo, waayo Taysa Xidhinta waxa u dheer biyolaan baa u dheer. Taasaa keentay markaa in aanu keenno 50 booyadood oo midiiba qaadaysa 50 foosto Abaarso.
Wasaaradda beeraha oo runtii qabanqaabisay abaartan. Marka abaartan waa abaar aad iyo aad u aafis degmada Allay Baday. Hay-adaha iyo hay-adaha dowladda iyo samafal oo dhan baaci mushtarka ka soo jeeda gobolka Gabiley, gaar ahaan Allay Baday iyo qurba joogta reer Allay Baday, waxaan farayaa oo aan ka codsanayna inay deg deg ay noo soo gaadhaan. De waa cilmi Ilaahay, waxaan ka qaban karna male. 2 sano oo aan roob si fiican ugu diin ayaa dhacday. Taasaa keentay marka in dadkii ay dee tabaaladan ay si xun ay u aafayso. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay in Action Aid ay noqotay hay-addii ugu horraysay ee soo gurmatay ee degmada Allay Baday u soo gurmatay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Shiine, iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa isku biiray jiilaalkii kale hore iyo waktigii guganoo la filayay oo jiilaal noqday iyo jiilaalka imika. Markaa waa saddex xilli oo isu soo wareegay.
Beeraleyda ah abaar ba'an baa ku habsatay. Wasaaradda beeruhu waxa ay samaysay Xog ururin ballaadhan. Xog ururintii ballaadhnayd waxaa nooga soo baxday inaan baaq u dirno hay'adaha.
Ayaan la xaaji, Bulsha TV, Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ka dhagax dhigay iskuul cusub oo deegaan ka hoos yimaada gobolka Saaxil. Sidoo faallada warkan inoogu soo dirayo wariyahayaga Maxamed Cali Nuux oo nooga soo warama gobolka Saaxil.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, gudoomiyaha degmada Madheera iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa dhagax dhigay dugsiyo waxbarasho laga hirgeliyey magaalooyinka Sheekh Abdaal iyo Lafaruug. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Yuusuf Karas, waxaanuu ka waramay waxbarashada iyo qiimaha ay u leedahay aadamaha iyo sida loogu baahan yahay in kor loo qaado.
Annaguna wasaarad ahaan, guddoomiye waxbarashada gobolkuna waa joogaa, waa naga ballan iskuulkan ballamaha aanu ballan qaadnay in sidooda aanu uga soo baxno oo ay fulaan oo aanay noqon qaar kaambayna iyo mushkilad kale midnaba aan ahayn oon meesha noqon kubaddii geeska lagaga kacay. Waa ballanqaad rasmi xisbiga iyo maalinta doorashada timaado waxaynoo ballanaa inaynu ubadkeenna u dadaalno oo aynu wixii la qaban karana aynu la qabanno. Dal waliba wuxuu horumar ku gaadhaa inta uu tacliintiisa maalgelin uu ku sameeyo. Haddaydaan wasaaradda garab istaagin, haddaydaan xukuumadda garab istaagin, haddaydaan mas'uuliyiintiina garab istaagin, meel lama gaadhi karo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, guddoomiyaha degmada Madheera iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waktigaa ii saamixi waaye, waxaa ii qorshaysnayd maamulaha iyo guddida iskuulka gacanta ku haysada inaan shahaado sharaf wasiir halkan ka guddoonsiino. Wasiir, markii aan aragnay dadaalka iyo bulshada reer Lafaruug waxay qabsanayaan, ka wasaarad ahaan waan u dadaalnay. Waxaanu ku soo xidhnay waa iskuulka keliya ee afar marshuuc ay ka shaqaynayeen saddexdii sano ugu dambeysay. Mashruuca horumarinta cilmigu waa uu ku xidhnaa, saddexdii sane hore way dhammaadeen, saddexda dambena waan rajaynayna inuu extensionka la sii siiyo. Mashruucan kor loogu qaadayo tayada waxbarashada ayaa wuu ku xidhnaa, mashruuca GPLG-ga wuu ku jiraa, mashruuca WFP wuu ku jiraa. Wasiir, intaasoo hay'adood waxaanu iskuulkan ugu soo xidhnay markaanu aragnay bulshadu dadaalka iyo kartidooda iyo siday wax ugu yihiin, wax diyaar ugu yihiin inay waxqabad samaystaan, ayaanu mashaariicdaas oo dhan ku darnay. Mashruuca horumarinta cilmiga hal fasalo horaa looga dhisay, mashruucan Adra waa ka labada fasal looga dhisay. Waxaa jira qalab hore loo bixiyo hay'addan Adra ay keentay. Waxaa jira hablo scholarship la siiyo oo hablaha danyartaa oo ilaa sagaala oo ilaana iminka lacagtu ay u socoto. Wasiir, iskuulkani xag bulsho iyo xag wasaaradeedba uu ka dhisan yahay.
Abdaal waa u baahan yahay. Hadba wixii xukuumaddu ay soo heshay iyo wixii la qaban karana waa la qabanayaa. Annaguna waa berber taagnaanaynaa haddaanu ka degma ahaan. Anigoo matalaya bulshada iyo communitiga degmada, waxaan leeyahay war walba waanu idin garab taaganahay, hadday wasaaradda waxbarashada tahay iyo hadday xukuumadda gebi ahaanteedba tahay. Waanu u mahadnaqaynaa aad iyo aadna. Wasiir, waan kuugu mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ee aad ku soo bixisay sidii aad ugu dhagax dhigi lahayd Lafaruug laba galaas. Aad iyo aad baan mar labaad reer Lafaruug nabadgelyada iyo horumarka iyo walaaltinimada ha la sii xoojiyo, halkaa ha laga sii wado.
Hadasheen labada qaybood ka hadasheen, waxa weeye wasiirkii wuu inala joogaa. Laba galaas iminkay diyaargan yihiin oo aanu iniin dhagax dhigi doonaa. Iminkana wasiirkiibaa inala socdo, inoo joogo madax meel la salaaxa. Mar hadduu wasiirkii marayo, annaguna aanu gobolkii nahay, aanu dabageli doonno hawlaha noo yaalla. Waxa weeye secondary-ga codsateenna waanu idinka aqbalnay aniga iyo wasiirkuba.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa warkii dalke. Aynu eegno wararka gobolada iyo degmooyinka naga soo gaadhaya iyo wariyayaashayda noogu kala sugan gobolada iyo degmooyinka dalka.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Muuse Qaasim Cumar, ayaa maanta xilkii uu kala wareejiyay agaasimihii hore wasaaradda ganacsiga iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay. Waxaana munaasabadda ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka, agaasima waaxidada wasaaradda iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga. Ugu horeyn, agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga, mudane Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Xasan, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay in uu wasaaradda kaga tegay shaqaale isku duuban oo aan iskhilaafin, waxaanuu yidhi:
Bilaabayaa inaan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo horay iigu soo magacaabay in aan agaasimo guud ka noqdo wasaaradda ganacsiga.
Oo ah runtii wasaarad aad iyo aad muhiim u ah oo aan odhan karo nolosha mujtamaca reer Somaliland waxay u tahay base ama muxuu ahaa halkii ay ka bilaabmaysay kuna dhammaanaysay. Wasaaradda ganacsiga muddan ka soo shaqeeyey 3 sano ku dhow. Muddadaana runtii waxaan ka kororhsaday waayo aragnimo badan. Waxaan ku soo shaqeeyey intii awooddeyda iyo itaalkayga ah in aan iyo aqoonta aan leeyahay, intii awooddeyda ay tahayba si daacadnimo inaan uga soo shaqeeyo. Wixii aan hagaajiyey Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa oo subxaanahu watacaala mahad ku leh. Wixii aqoon la-aani ii geysay ama kardidarra ii geysay ama garawaansha la-aani ay ii geysayna, Ilaahay baan ka codsanayaa subxaana wa tacaala inuu iga cafiyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga oo isaguna dhankiisa ballan qaaday inuu halkaasi kasii wadi doono shaqada uu xilkeeda la wareegay.
Inaan diyaar u ahay inaad ila shaqaysaan, inaan diyaar u ahay inaynu wada shaqayno. Waxaan jecelahay halkii aw agaasimihii hore ee Maxamed Sheekh aw gaadhsiiyey, waxaan jecelahay inaan kor uga sii qaadno mooyaane inaanan hoos uga dhigi doono. Jecelahay inaan kor uga sii qaadno haddii halkaan kasii wadno wixii hawle jiray, inaan halkeeda kasii wadno, inaynu ku wada shaqayno, wada tashi iyo arrin wadaag iyo wada shaqaynayno ku wada inaynu haddii alla yidhaha muxuu ahaa aynu ku wada socon doonno.
Koowaad ee muxuu ahaa runtii qaran ahaan ku dhisannahay, kaalinta qaranka noogu jiraana maaha mid madmadow ku jiro. Wasaaraddana runtii qayb ayay muxuu ahaa kaga jiraan. Waxaan ballan qaadaynaa in khalad kasta oo jira ama cabasho kasta oo jirtaan wax ka qaban doono. Sanadka cusubna san wasiirka isla garanay, insha Allah waxaan rajeynaa in isbeddel muuqda uu iman doono oo muxuu hadday tahay laamaha, hadday tahay agaasimayaasha, hadday tahay dhinac walba, insha Allah waxaan qaban doono wax kasta.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Muuse Qaasim Cumar oo labadan mas-uul xilka u kala wareejiyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta runtii waa dee sunnaha nolosha iyo shaqada dowladdu waxay ku farayaan in mar kasta oo yacni la dardargelinayo shaqada dowladda, dadka de waa la isku bedbedelaa. Maanta ninna odhan mayno nasiib wanaag waxaa labada agaasime, midna ma odhanayno agaasimaha shaqada ka sii baxaya malihiin, agaasimaha la bedelay baynu leenahay iyo ka la soo bedelay. Marka nin systemkii ka baxay horta halkan ma joogo, waa bedelun. Waa taasaa horta farxad weyn noo ah inaanu ninna meeshiisii waa inay dad la isku bedelowna yihiin.
Daawadayaal, wararka kale ee daafaha caalamkaan idinka haynana waxaa ka mid ah.
Ugu yaraan 43 qof ayaa ku dhintay duufaano iyo fatahaado ka dhacay qaar ka mida gobollada dalkaasi Maraykanka, iyadoo la filayo in intaasi ka badanna uu khasaaruhu noqon karo. Gobolka Texas waxa uu ka mid yahay goobaha sida baaxadda leh khasaaruhu uga soo gaadheen fatahaadahani, waxaana burburkani uu soo gaadhay guryo aad u tiro badan wakhti xaadirkani lagu jiro xalkoogiina. Dabayshani dadka cagta marisay ayaa waxaa lagu magacaabaa Toronto oo guud ahaanba baabiisay dhul aad u tiro badan, islamarkaana u badan waqooyiga gobolka Texas. Cimilada isbedelaysa ayaa sanadkani waxaa lagu tilmaamay inay noqonayso tulla xidhiidha tii ka dhici jirtay 5 sano ka hor ka dhacday gudaha dalkaasi Maraykanka, waxaana la filayaa inay toddobaadka soo socota ay bilaami doonaan duufaano baraf wata waqti xaadirkaasi, balse ilaa iyo haatan laga sii gaashaamanayo duufaanadaasi ay sheegeen saynisyahanadu sidii looga hortegi lahaa. Duufaanadani maanta ku dhuftay gudaha gobolkaasi Texas ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwii horaantii sanadkani ku dhacay wadamada Laatiinka iyo Yurub, islamarkaana baabiiyey dhul aad u tiro badan, balse iyadoo ay qabsoomeen shirweynaha saameynta cimilada sanadkani lagaga hadlayay magaalada Baariis, lagaga hadlayay kulan ballaadhan oo iskugu yimaadeen guud ahaanba wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub, kaasoo lagu falaaqaynayay cimilada adduunka iyo sidii looga hortegi lahaa saameyntooda. Waxaana la filayaa in arrintani la meel marin doono, balse waxaa la filayaa inay duufaanadu waqti xaadirkani ku dhufteen gobollo ka mida dalkaasi Mexico, islamarkaana la sheegay inay yihiin kuwii bilaabmi jiray horaanta sanadkani sanad walba. Waxaana la filayaa in laga hortago lana diyaariyo waqti xaadirkani waxyaabihii laga gaashaaman lahaa dabaylahaasi soo socda.
Ciidamada dowladda Ciraaq ayaa xaddii shalay la wareegay bartamaha magaalada Ramaadi ee caasimada gobolka Ambar. Dagaalo xoogan ayaa magaaladaasi Ramaadi ka soconaya maalmihii lasoo dhaafay. Magaaladaasi ayay kooxaha Daacish qabsatay bishii May, waana magaalo muhiim u ah xarumaha gobolka ugu weyn ee wadanka Ciraaq. Gobolka Ambar ayaa xuduud la leh dalka Siiriya, Jordan iyo Sacuudiga, waxaana weli qayb ka mid a gobolkaasi gacanta ku haya xoogaga ISIS. Milatariga Ciraaq ayaa sheegay inay la wareegeen xaruntii guddoomiyaha Anbar ee ku taalay bartamaha magaalada Ramaadi. Waayaan Badan Maxamed Barkhad, Bulsha TV.
Qorshahan ayuu Axadii shalay ku dhawaaqay wasiirka gaadiidka ee dalka Jarmalka, Malsalkandara, wuxuuna sheegay in sharcigan cusub ee wasaaradiisu ay soo bandhigi doonto horaanta sanadka soo socda. Go-aankan ayaa la xaqiijiyey shilkii diyaaradii laga lahaa dalka Jarmalka oo bishii Maarso kusoo dhacday buuraha wadanka Faransiiska, iyadoo la xaqiijiyey in duuliyihii labaad ee diyaaradaasi uu si ula kaca usoo riday diyaaradda. Ninkaasi oo la sheegay inuu muddo xanuunka dhimirka ah qabay, islamarkaana isticmaali jiray daawooyin kala duwan iyo khamri. Guddiga loo saaray baadhitaanka shilalka ka dhacay bishii Maarso ee sanadkan ayaa soo jeediyey in baadhitaano la mariyo duuliyayaasha diyaaradaha rakaabka si loo xaqiijiyo caafimaadkooda, balse go-aankan ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay iskaashatada duuliyayaasha oo ku tilmaamay in dhammaan duuliyayaasha laga dhigay dad dambiilayaal ah oo la mariyey baadhitaano, taasna ay sheegeen inaysan cadaalad ahayn. Kulanka la filayo inuu maanta ka dhaco magaalada Entebbe ayaa weli la ogeyn qodobada looga hadli doono. Kulankan maanta ayaa sidoo kale la sheegay inay ka qaybgeli doonaan xubno ka socda bulshada rayidka ee dalka Burundi. Waxaase dhowaan soo baxday baaqiyo ka yimiday Midowda Afrika oo sheegaya in ciidamada nabad ilaalinta loo diro ee dalka Burundi. Arrintaasi ay qaadacday xukuumadda Burundi. Sabtidii lasoo dhaafay ayay banaanbaxyo ay dowladda Burundi soo qabanqaabisay ka dhaceen caasimada Bujumbura, waxaana mudaharaadkaasi oo looga soo horjeeday go-aanka Midowda Afrika hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Taageerayaasha dowladda iyo xukuumadda Burundi ayaa aaminsan inay ciidamadoodu ku filan yihiin sugidda ammaanka wadankooda, waxaana si adag u qaadaceen in dalkooda la keeno ciidamo shisheeye. Dalalka Burundi, Uganda ayaa iyagu kuwa ciidamadooda si weyn uga faa-iiday howlgalka ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Labadaasi dal oo ciidamadooda u diray koonfurta dalka Soomaaliya ayaa qaata inta badan dhaqaalaha caalamigu ugu deeqo Soomaaliya. Ma cadda Museveni inuu xukuumadda Burundi kala hadli doono arrinta ciidamada Midowda Afrika ee loo doonayo in loo diro Burundi, iyadoo la hadal hayo haddii ciidamadaasi la ogolaado in dalka Uganda uu ka mid noqon doono dalalka ugu horeeya ee ciidamadooda ugu deeqi doona howlgalkaasi.
Daawadayaasha qiimaha qaayaha iyo qadarintaba naga mudanow, intaasi waxaa inoogu idil war waxaan dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka idinka haynay, islamarkaana warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ayaan Badan Maxamed Barkhada. Warkana waxaa soo saare ka ahaa Cabdilaahi Daahir Wacays. Tan iyo kulanti dambe warkan warka xiga intaan dib ugu kulmayna, aniga iyo bahda igala qayb qaatay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.